Daawadayaal, kulanti wacan meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadanayno booqashadii uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka oo sarsare ay kusoo indhaindheeyeen dhibaatadii ay geysteen daadadkii ka dhashay fatahaadii webiga Shabeelle oo dhibaatooyin dhimasho iyo baabi'in hantiba u geystay bulshada ku dhaqan degmooyinka Qalaafo, Mustaxiil iyo Feerfeer ee gobolka Goday. Daawadayaal, daadadkan ayaa waxay dhimasho u geysteen dad tiradoodu dhan tahay 18 qof. Waxa ay kaloo waxyeelo weyn u geysteen 21 tuulo oo degmooyinkaasi ka tirsan. Booqashadani ay haddaba daawadayaal ay kusoo kala bixiyeen ee uu horkacayay wafdigani madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Daa'uud Maxamed Cali iyo wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo horumarinta reer miyiga ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Daa'uud Maxamed Cali, isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu ku bilaabay sidan.
Waxaan socdaal ku maraynay Mustaxiil iyo Qalaafo. Magaalada Goday baan hadda joognaa. Ujeedadan u nimidna runaantii waxay ahayd webiga Wabi Shabeelle oo fatahay 3 sano oo abaar kadib. Marka abaar markii ay sanado fara badan ay dhacdo, isla markaaba webigu inuu fataho waa wax caadi ah, hadda ka hor iska jira wey. Marka waxyaabahan soo aragnay run ahaantii sida maaragtay loo buunbuuniyey ma aha oo way dhaantaa, laakiin hase yeeshee dad dhibaato ay gaadhay ma jirto lama dhihi karo. Hadda Mustaxiil baan soo marnay, Mustaxiil ilaa 45 qof iyo webigu ama daadadku ay waxyeeleeyeen. Dad badan oo matooradoodu webigu la tagay baa jira. Dad tiro lix ah ayaa ku dhintay daadadkaas. Dhul beereed fara badanna webigii dhibaato ayuu geystay. Dad kooban oo uu yaxaasku maaragtay yara dhaawacayna way jiraan. Marka inahaas yar dhibaatooyinkaas yaryar baa ayaa jira oon aragnay. Qalaaf oo kale markaan fiirino, dad 36,880 meelahaas gaaraya daadadku waxyeeleeyey. Guryo fara badan oo la tegay way jiraan, laakiin dhowr iyo toban qabale oo miyiga ka mid ah iyaguna daadadkii waxyeelo way gaarsiiyeen Mustaxiil, laakiin ilaa 71 qabale baa ahayd. Marka dhibaatooyinkaas buu daadadku dadka u geystay. Tirada dadka ku nool aaggaas aad bay u fara badan yihiin iyo tirada wax la yeeleeyey daadadku waxyeeleeyey marka loo fiiriyo, laakiin way kala fog yihiin. Si kastaba ha ahaatee, dadkaas gurmad bay u baahan yihiin, waanan aragnay. Ilaa hadda waxyaabaha loo qabtay dadka ama usoo socdo markaan wax ka taataabto, raashinkii ilaa hadda wuxuu soo marayaa Ginir buu joogay, hadda waxaa laga yaabaa inuu soo gaaro Hal beri ka bacdi ama ilaa shalay 2 beri bay ahayd, laakiin maanta ilaa berri inuu yimaado ayaa raashinkii dowladda federaalka ay soo dashay baa dirtay baa suurtagala. Dadku waxyaabaha kale u baahan yihiin waxaa ka mid ah maacuuntii iyo guryihii ay dhisan lahaayeen, bacyihii ay u baahnaayeen. Intaasna Goday iyo Jigjiga bakhaarada wixii yaallo dhan annagoo dowladda federaalka iyo hay'adaha la kaashanayna dadka in si deg deg loo gaarsiiyo ayaan ku dadaalayna. Waxyaabaha dadka kale dadkii markaan shirinay ay noo sheegeen ama qaab dhismeedkeena dowliga iyo markaan shirinay ay noo sheegeen baahida deg dega hadda loo baahan yahay waxaa weeye webigu dhibkiisa ha lahaado, laakiin dhan kale marka la fiiriyo fatahaaddu munaafacaad bay leedahay. Dadku noo soo jeediyeen waxaa ka mid ah inay u baahan yihiin abuurka oo kale iyo waxyaabihii beeraha lagu qodan lahaa. Marka intaasna si deg dega in dadka lasoo gaarsiiyo ayaan ku dadaalaynaa. Hadday noo suurto gasho inay diyaaradahan waaweyn raashinkii iyo abuurka qaada, haddii ay noo suurto gasho inaan dowladda federaalka ka helno, weli wada hadal baan hadda bilaabaynaa. Taa hadday noo suurto gasho si fudud baan ku gaarsiinayna. Taa hadday noo suurtageli weydo, maadaama hadda waddooyinka ay furmeen, webigiina hoos u dhacay, inaan adeegsano gaadiidka unbay noqonaysaa. Dadaallo ilaa hadda la sameeyey inkastoo ay aad ay u liidato, laakiin waxyaabaha markaan la shiraynay degmada iyo gobolka, mas'uuliyiinta degmooyinka iyo gobolka markaan la shiraynay, xilli xun bay la soo kulmeen oo qaab dhismeedkeena dib loogu noqonayay oo qiimeyn ay ku jiraan. Taasaa keentay hawshan inaan la dardargelinin. Waxyaabahan u nimidna howlahan oo kale in la dardargeliyay ayay ahayd. Marka markaan iyaga la shirnay, waxyaabaha qorshe ahaan ay u qaateen waxaa ka mid ah degmooyinku mas'uuliyiintu iyo shaqaalahooda marka hore mushaarkooda inay iska jaraan, howl fulintooda ay iska jaraan, mashaariicaha sanadka aan la fulin karaynin ama xiriirka la leh daadadka in kuwaas inta la iska daayo loo adeegsado si dadka lagu dadkan barakacay wax lagu qaban lahaa inay u adeegsadaan daawooyin la xiriira, maadaama fatahaadda ay dadku ay saameeyeen oo musqulihii iyo wixii oo dhan mustaxiil oo dhan hadda ilaa halkaas ayuu u joogaa, ilaa iyo meesha suunku kuu gaaro ayuu u joogaa. Marka musqulihii iyo waxaa isku furmay daadadkii. Marka dadku waxaa ku dhacay shuban biyood ay sheeganayeen waxyaaba ku dhacay. Abaar dheer markay jirto fatahaadu waad filanaysaa oo iyagu way garanayaan. Iyaga marka waxay soo jeediyeen tan un inaan ku jirna ma ahe, waa in meel kale usan webigu ku fatahin, waa in la dejiyo ayay soo jeedinayeen dadku. Run ahaantii wasiiru dowlaha dowladda federaalka ee xafiiska beerahana wuu ka jawaabay. Saddex xilli bay u kala qaybiyey sida uu sheegahay. Xilliga gaaban waxyaabahan qabanayna wataan hadda anigu ka warramay, xilliga dhexe iyo xilliga dheer in dadkii meel la dejiyo. Dadkuna way soo jeediyeen. Dadku wax walba inay garanayaan saas ayaad ku garanaysaa. Dhibaatadooda way garanayaan, waxay u baahan yihiinna way garanayaan. Ee waxaa la waayey dowlad u shaqaysaa la waayey dadka, ama heer degmo ahaato ama heer kilil ha ahaato. Marka in daraasad la samayn doono oo mustaqbalka meel wanaagsan oo webigu uusan ku fatahayn in la dejiyo qorshaha dheer ayay igu jirtaa suu wasiirku sheegay.
Ugu dambeyntii, maxaa markaa dadkan ay biyuhu waxyeeleeyeen iyo shacabka kale ee ganacsatada ee deegaankan Wiirtale ku nool, maxaa fariinaad adigu usoo jeedin lahayd?
Waayo dadka dhibaatadu ay gaadhay waxaan u soo jeedinayaa in dowladdu ay gurmad u samayn doonto. Dadka ganacsatadaana waxaan u soo jeedinayaa in maaragtay ay caawiyaan ama taakuleeyaan dadkan barakacay. Waxay dowladdu hayso keliya waxa weeye kuma filna, dadku aad buu u fara badan yahay. Marka in la is caawiyana meesha way ku jirtaa. Marka ganacsatada ku nool gobolka Goday iyo deegaanka waxaan u soo jeedinayaa inay wax allaala wixii dadkaa barakacay ay u baahan yihiin oo dhan inay la yimaadaan baan soo jeedinaya. Maamuladana waxaan u soo jeedinayaa in dadka fatahaaddu waxyeeleeyeen raashinka loo keeni doono ama daawooyinka loo keeni doono ama wax walba oo maacuunta loo keeni doono inay.
Daawadayaal, waxaa kaloo iyaguna u warramay wafdigani uu hogaaminayo madaxweynaha dadweynihii ku dhaqnaa degmooyinkaasi Qalaafo iyo Mustaxiil ay soo indhaindheeyeen wafdigaasi, iyagoo ka hadlayana dhibaatada ay daadashaasi u geysteen bulshada xoolo dhaqatada beeraleyda ah. Waxay ku bilaabeen sidan.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa mahadiya, laakiin imaashaha aad noo timid adiga ood aragtay Mastaxiil dhibaatada inaad la wadaagto darteed.